Keeda Kenya maalinta la dabaaldegaya Lascaanood buu joogaa, ku bishaarayso.
In adeero, in adeero, Ciraa qalbiga ku jebiyey, si xun qalbiga ku jebiyey.
Anigu see qalbigii jabiyay? Ayaan qalbiga jabiyay, adaa raba inaad soo nooleysid.
War ma ciraan ka hadleen? Mana ma ciraan ka hadleen? Ma ciraan ka hadleen annagu?
Soo wax adiga luuqa la gelay, aniga carara iga cararayso, adiga hoos ka galay maaha. Orada aniga iga ordayso, soo adiga hoos ka galay sida qabiil yar u dhaqmaaya maaha.
Oo maxaa haysataa in adeer defiiri ikaadi ukaadi ukaadi 17 sanaad ciro la joogto.
Maxaa inaad Xamar tagtid, intaad Xamar tagtid oo miiska fariisatid oo dastuurkaa diidan tahay iyo midda adiga waxbaa laga bedelay aa leedahay iyo waxa aad diidan tahay inaad miiska soo saarto, Soomaali wax la qaybsatid, maxaa ku diiday? Maxaa inaad ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsato ku diiday?
Anaa kuu sheegay waxaan ku diiday.
Adeer, ciruhu kugu wareerinayo waa kaa, waa state ka mid a Soomaaliya, ex Somaliland, gobollada waqooyi.
Aan kuu
Ninkuu kugu wareerinayo waa nin Soomaaliya maanta ka mid a state hoostaga Soomaaliya. Waa laba state oo isku tag.
hadda Xasan Sheekh Maxamuud ha tago, ha tago. Xasan Sheekh Maxamuud ha tago
Muxuu
Xasan Sheekh,
ha aado.
ku falayaa?
Xasan Sheekh, arrin baa idinku bishaaraynaya.
Tegitaan muxuu ku falayaa?
21
Waraaqdu u qoraa ku filan base. Ina adeer, run baa la isku
dhegeyso.
Adiga aniga ceebtaada wareedhe dee idinkaa iska buuqayee.
sheegayaa. In hay'adda migrationka war idhiga, war been kaama dhiga. Hay'adda migrationka Hargeysa ku taallo ee Soomaaliya baasboor qaataa $580 bay ku qaataa dadka reer waqooyiga.
War ani war eedha aawe
Wareedhe maqayla isku difaaci
Xamarna 120 baa looga qaataa.
jaalgudimey,
Waxaa rabtaa beenaa noo
jaalgudimey.
aniga
sheegaysaa inaad
June 26, June 26, Xasan Sheekh Maxamed Lascaanood buu joogaa.
muudkaan gelayaa isku soo dardarsada markaa isiisaan baan qaadanaya muudkaan inii gelayaa.
Hadalkaa iga qorani.
Doonow, midna ku darso. 5 habeen kadib guddiga doorashada Federaalka Soomaaliya ee doorashada u dhaqaaqay, sanduuqyada waxay u wadaan SSC Khaatumo.
Waa geynaa ma ahe, weliba garowaan ka qabanaa, mana la isdhaqaajin karo.
Gudoomiyaha guddiga doorashada wuxuu ka degayaa SSC 10-ka bisha, 10-ka bishuu ka degi rabaa.
Ha sheegeen saaniyo.
Meelihii la dhiganaayana waa la soo calaamadan yahaa. Waayo fiiri dowladnimada Soomaaliyeed, fiiri dowladnimada Soomaaliyeed, day dowladnimada Soomaaliyeed iyadoo oonan jirin nimanka u soo diriiray ee ku dagaalamay ee dhiigooda u daadiyey ee dowlad Soomaaliya leedahay madaxooda ay ku timiday in hoos loo dhigo ee kii gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska la socda kor loo qaado.
Wax naga quseeya ma laha. Ku daalaniyo.
Waxaa waaye waa weli gumaysiga welina dhex taaganaan dhihi karnaa saaka, laakiin Daraawiish waa kuwa bannaanka taagan.
Koofiyad guduud baan geenayaa meesha la yidhahdo koob iyo labaatanaad buu hodlay.
Dowladnimadana ayagaa wada, dowladnimadana ayagaa wada. Markaa lagu bishaaraysto.
Wallaahi been baa isu sheegaysaan. Wallaahi koofiyad guduud baan soo wadayaa 21aad, xeradii 21aad dowladda Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Buuhoodle oo Itoobiya laga difaaci jiray. Wallaahi bilaahi 10,000 oo ciidan aan isugu geenayaa. Nafarkii Isaaqii ay majartada dhaqaajina madaxaan ka tooganaya. Af Soomaaliya meesha ku haysaa niyo. Waa laga soo gudbay waqtiga aad niyo aad Itoobiyaanka soo raaci jirteen iyo Imaaraadka soo raaci jirteen. Xiniyihiinaad fuulaysaan. Cid bini aadan oo kuu joojinaysaa ma jirto. Anaa hadda kule. Hawiye annaga maxaad bahala nooga dhigaysaa? Oo dad nooga dhigaysaa.
Haye bootada soo dhamayso inaad soo dhamayso sii had
Wareega ka raac dadka, dhinac ka raac. Hadal ma rabna annaga, qayla ma rabne. Ummaddaa dhinac ka raac.
ii kaadi marka ma ii kaadi marka.
adeer doonow waa ku siinaya, waa qaadane, waa qaadane. Doonow, ninkan dastuur buu ka murmay qodobka 120aad waad aragtay.
Inaa inaga xiniyo badanahay saddex nin baa ku hadlaysaa, saddex nin baa ku hadlay, baa ku hadlaysaa
Waa warni adi mudgal waa lagu siinayaa, maxaa kaa qaldan?
Waxaa oo dhan baan ku dhegeysanayna, waxna sheegi maysa.
Ninkaas Soomaali ma yaqaan miya?
saddex baa
Nyaa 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 baa dastuurka lagu soo hordhigay. Xataa ma garan kartid waa khaldamay.
Dastuurkii aan ku soo hordhigay waan kuugu soo celinayaa.
Waa khaldamay xataa ma taqaanin.
Qodobka 120aad aad ka muruntay oo nahaabnimada keenaya waa kaas. Soomaaliya ka wada hadlayno waa gadisa, meel kalea la aaday. Aniga adiga dastuur ma ka murmi karno. Aniga been ma rabo, itus itaabsiyan aqaanaa. Nimankan waa markhaati.
Hal
ma dhamaysato.
Qodobkaad ka hadasha ii sheeg baan suga hadda.
su'aal waraa ikaadi, hal su'aal ha iga jawaabo.
Ninkan muxuu ahaa?
Fiiri, hal su'aal ha iga jawaabo. Fiiri. Hal
Su'aalkaagamaba jawaabaya adigu. Ninkii dastuurka Soomaaliyeed been ka sheegaa tiri, waxaa tiri Xasan Sheikh baa qortaa tiri.
war dhegeyso.
Seenka u dhegaystaa?
Fiiri.
Soo ma oran doono, soo ma oran ninkaas, soo afkiisa kama oran.
Cira fiiri. Cira soo war u kaadi, Somaliland Soomaaliya soo kama go'in? Su'aal baa idin weydiinaya. Soo fallaago ka go'day Soomaaliya waddanka inay kala goyso maa soo dambiilayaal maaha?
Yes, haa, dambiilayaal weyn.
Ninka la kulmay, dhegeysadee, ninka la kulmay oo inuu dowladda hadda jirtana minjaxaabiyo, maamul goboleedana burburiyo, Imaaraadna u soo raac ula kulmay Ciro, oo haddana raba ka war intuu Xamar baad inuu madaxweyne ka noqdo, ka war adig si uu hogaaminaa Soomaaliya marka dowladdeeda?
Dadaan isku kalsooneen baa wallahi dadaan isku kalsoon. War meegana sii xishoodo, waa la xishoodaa, dad baan dhegeysanaya.
May su'aasha iga jawaab. Dowladda aad Imaaraadka u soo raacayso oo qoladii gooni goosatada ahayd aad u raacday oo su'aal baan ku weydiinaynaa.
Saddex qof baa ku hadlaysaa, meega isoo hordhiga. War meega isoo hordhig, meega isoo hordhig, inaadan isoo hordhig meega.
Ma beenaan kaa dhegaysanaa? Ninka qodobka 120aad ka doodi waaye oo been kale ka sheegay, maxaan kaa dhegaysanaa? Ma been baa kaa dhegaysanaa?
Haye waa aan kuu jawaabay, aan kuu jawaabay, aan kuu
Been hadday tahay doonow waa arrin kale.
Warniyo Axmedow, kii dastuurkii 2012-kii la qoran waa lagu soo hordhigay.
jawaabay, meega isoo hordhig. Iska waayahay uunsada, uunsada, uunsada inaadan waa uunsanaynaa dhaha dee.
Midka hadda 2005 hadda u kaadi deenadeer kii 25-ka 2025-ka hadda dadka Soomaaliyeed iyo sharci dejinta ay haystaan
Anigu waa inaga deganayaaye waa uunsanaynaa dhaha. Dee waxaa doqonnimo weeye, doqonnimo. Saddex nin baa ku
Caawa dhan baa hadlaysay, meel la hadli
waa lagu soo hordhigay.
saddex nin
kara ummadda kale ma hadli karta miya?
Marka maxaa ku doodaya?
Ma keligaa baa hadlaya?
Marka adiga beentaad ku doodaya maxay tahay?
saddex nin baa ku qaylanaysaa. War dee meega isii, codkayga ma ka baqaysaan kaala? Codkayga ma ka baqaysaan?
Maya, caawa dhan baa keligaa hadlaysaa. Annaga caawa dhan miyaan sukubaanaan dhegeysanayn?
Dee meega isiiya, saddex nin baa ku hadasheene, macawaan
Hal mar miyaan kaa dhex galnay?
May, okay, waa ku sina.
baa tihin.
Maxaa ku qoran dastuurka?
Maxaa ku qoran? Akhri meeshan buugga dastuurka maxaa ku qoran?
Been ha noo sheegin, sida nin waaweyn noola sheekayso.
Noo akhri.
War anigu ciyaal ma ahiye, ciyaal ma ahiye.
Haa, meesha maxaa ku qoran? Waxaa la qoray 2dii Agost
Niyo meega ma siiseen.
Sii bal, war bal sii bal, war sii bal gaal jabiye wuxuu dhaa aragnay.
2012-kii ayaa la qoray. Si naga sii.
Niyo niman baa waxbaa inii sheegayaa. Anigu hal su'aal baa ini weydiiyey. Haddaad dad wax bartay, cilmi leh, caqli leh, aqoon leh, garaad leh, fakaraya aad tihiin, hal su'aal ini weydiiyey. Maamul goboleedada doorashooyinkoodu way qabsan jireen, maxaa isbedelay? Halkaa waxaa ka cad qodobkii ka hadlayey federaalismka, daadejinta dastuurkii maamul goboleedada iyo doorashooyinka qayb in la tiray. Qaybtee la tira? Qaybtii inay qabsadaan maamul goboleedada doorashooyinkooda. Maxay u qabsan waayeen waay? Haddaan la tirin maxay u qabsan waayeen? Sabab sanadka loo siinayaa. Horey ma u dhacday maamul goboleed in sanad la siiyo? Wax horey u jirtay ma taha. Wax horey u dhacay ma taha. Waa wax cusub. Waxayna ku timid faragelinta lagu sameeyey dastuurkay ku timid. Marka dastuur faragelin lagu sameeyey in adeerkaa lama doodayo, waa mahadsantaha. Qodobka ninkaasaan u soo noqonayaa. Ninkaas baan u soo noqonayaa. Ciraa qalbiga jabiyey. Waryow, Cira waa wiil Soomaaliyeed. Soomaaliya wax ku leeyahay. Tabashadiisa asagay gaar u taha. Asagaa ka doodi kara, anigu uma doodi karo. Laba dowladood baana ganacsi baana dhex mari kara, waxbarashaana dhex mari karta, shacab baa isku gudbaya, annagayna qusaysaa danahayna. Aniga waxaa weeye cid iga hor istaagi karta meesha aan businesskayga adeer dekadaan leeyahay, eelabooraan leeyahay, businessyo kala duwan baan leeyahay, meeshaan u iibgeynayo iyo cidda aan wax ka soo iibsanayo, aniguna businesskayga aan u iibgeynayo, keedana aan ka soo iibsanayo, adeer adigu kaala tashan mayo marnaba, never ever, waxba kaama weydiinayo. Noloshaada waxay kaaga dhantahay koofiya gaduud baan keenaya. War Siyaad Barre taangiyadiisa iyo diyaaradihiisa aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Fiiri, fiiri, intaas nagama aamusi karta adigu ii dhiiba.
Siyaad Barre dabaabadihiisa wata, diyaaradihiisa wata, nooci kastaba wata baa waxba iga qaadi waaye. Wiil yaroo anigu inaad riikaada aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ereygaas noo jilci saaxib. May ereygaas noo jilci horta, ereyga noo jilci, ereygaa ka boodine, ereyga noo jilci.
Waradha maantoo dhan baan dhegaysanayay, aan dhamaysto.
Ciraa qalbada jebiyey horta qalbad dee noo jilci, ereygaas noo jilci, ereygaas noo jilci.
Hor naga taga nacalaa inay dhalaye, waa inaga tegaynaaye, iska unsada. Dee maantoo dhan baa inay dhegaysanaya, waa naga xishoonaa, xishooda. Macawaan baa tihiin wariyaa? Ma gabdha aan qolka ugu imid baa tihiin? Ma gabdhaha tihiin waryaada?
War dee caawa keligaa unbaa hadlaya, cid kaloo hadlaysa male, keligaa unbaa hadlaya.
Saddex nin baa ku qaylinaysaane. Iiga baxa meega, meega iiga baxa, daqiiqada igu xir, ilaahu 2 daqiiqa isii.
Doonow, nin dulqaad badan adeer Doonow, aad baa u dulqaad badan tahay. Nuucaanoo kale lama doodo.
Maya, dee 2 daqiiqa xataa haddaa isiisid.
Nin qodobka 120aad inkiraya ee ku sii indhacad oo maanta maad every second wuxuu ku leeyahay dowladda qodobka 120aad bay goys u akhri. War ninku majaa'il ba.
Aniga daqiiqad haddii la isiiyo, daqiiqadaas dhaafi mayo.
Hadda ma beenaa kaa dhegaysanaa?
Anigu sharciyad baan aqaana.
War wuxuu muxuu ahaa
Iikaadi, sharciyad baan aqaanaa aniga.
soomanahe, ma beenaa ka doodnaa? Muxuu aniga ninkan?
Oo waxa la isku haysto soo dastuurka okaadi, waxa la isku haysto soo dastuurkan ma aha.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxa la isku haysto iyo qodobadii laga tiray soo kan ma aha.
Adigaabaa qorta, waa kan hor yaale. War wuxuu muxuu ahaa niyo jaahilsana dastuurka?
Dee waa la tirtiray, waa la tirtiray.
Fiiri, cutub saa loo tirtiray, yaa alla yaqaana cutubka 120aad ma adaa saxan mise Soomaaliya oo dhanaa saxan?
Adi ha xiiqin, ha xiiqin. Maxaa madaa u doodaya? Maxaa hadda la isku haystaa? Maxaa la isku haystaa?
Keebaa saxan? Fiiri in adeer, no, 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 aniga kaama yeelayo beenna kaama.
Maxaa la isku haystaa? Waayahay, haddaan la tirin, haddaan la tirin, haddaan la tirin, haddaan la tirin, maxaa doorashada loo qaban waayo?
Ninkan qol kale waa mahadsan yahay, waa nin dulqaad badan. Nuucaadoo kalene kama dhegaysto beenta.
Doorashada maxaa loo qaban? Maxaa loo qaban waayo doorashada haddaan la tirin?
Yow de fiiri, ilmo inaa u sheekeynaysaa u malaysaa, maxaa waa la tiray, see loo tiray?
Anigu sharci baan kaala doodayaa. Maxaa Farmaajo uu sanad sanad u siin waayey? Xasan Sheekh Maxamuud tiriibkiisa hore muxuu sanad sanad u siin waayey?
War yaa alla yaqaan, noo akhri bal. Horta ninka Soomaali ma naqaana miya? Yaa alla yaqaan, 120aad cutubka ah noo akhri. Waa kuu soo weyneeyey, waxaan ka soo qaaday screen, akhri.
Waaba lagu raftay, waa lagu raftay, sidii doonaa laga yeelay.
Taa loogu raftay? Ma Soomaali ma ku wada hadalna miya?
Sharcigan waa sharciga laysku haysto, waa sharciga doorashooyinka.
War yaa alla yaqaano.
Fiiri, iikaadi, waaba sharciga laysku haysto weeye.
Fiiri adiniyow, ma adaa qalda mise anaa qalda? Fiiri cutubka waxaa qoran dhisma.
Inaad kaalama doodi karo, kaalama doodi karo, wallahi kaalama.
War fiiri niyow, been wallahi inaa kaa dhigi waa ku qaawina aniga been fiiri dowladaha
Maxay qaawisaa? Dastuurka horaa loo qaawiye, horaa loo qaawiyey, Xasan baa qaawiyey asagaa.
yaa
Hadda fiiri, mucaaradku maxay ka doodi?
waaba kan ku horyaalabe, waaba kan dastuurke.
Okaadi, ikaadi, kooxdan mucaaradka maxay ka doodayaan?
War adi niyow, adiga niyow, ma jiran tahay? Ma xanuunsan tahay?
Sharcigii dib ha loo soo celiyo ma ka doodi?
Horta ma horta bal muudgal, muudgal, waan kuu akrinaya horta muudgal.
Okaadi, adiga day. Ma gelayo. Muudgal maxay taha? Muudgal maxay taha? Qodob sharcigaan ka hordhigay, ka jawaab qodobka sharciga.
Horta waa maantona makula waa kuu akrinaya, waa kuugu celinaya mar labaad.
Haddee Axmedow, haddee Axmedow, indhaha maa laadahay adi?
Maxaa ii akhrisaa? Ma dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud baa ii akhrinaysa aniga?
Waxba ma jeedi miya dastuurka meesha ku qoran?
Yo muudgali niyow, baalka muud
Akhri.
Mucaaradka maxay ka doodi?
saar horta bal ninkan muxuu iska doodayo?
Mucaaradka maxay ka doodi? Okaadi, Okaad, mucaaradka maxay ka doodayaan? Dastuurka dib ha loo soo celiyo.
Hadda muudgal, cutubkaa sheegaysaan ku akrinaya. Muudgal.
U akhri, u akhri, igu celi.
Dadkaana kala dhex bixinaye. Muudgal maanta oo dhan waa ku soo celcelinaysaa.
De wax lagu in adeer, wax lagu aykaad, wax lagu raftay ha ii akhrin, wax lagu raftay ha ii akhrin aniga.
See loogu rafta? Ummadda Soomaaliyeed baa leh muudgalna adeer. Haddaad aad Soomaali taqaano, fiiri waxaa ku qoran cutubka boqol iyo laba.
Ma dastuur baa meeshaan yaalla? Ma dastuur baa yaalla?
Hadda muudgal.
Ma dastuur baa yaalla?
Yaa la yaqaan nin muud saar ninkan in adeer waxba akhrinayaaye.
Hadda aniga Xasan Sheekh wixiisa kaa dhegeysan mayo. Kaa dhegeysan mayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qortay kaa
Waa ka qolka maa leedahay.
Axmedow, ninka muud ka
dhegeysan mayo.
Dee ninkani maxaan ku
galdiya sharcigaa ku akhriyey.
Hadda in adeer waxa laysku haysto waa
samaynaa dee?
Hadda muudgal, jaahil baa tahay.
sharciga laysku haysto maanta igu soo
War ninkaa maxaan ku samaynaa dee?
Jaahil baa tahay saa garoob u fadhiday aa maskaxda ku qallashay, qoraxsay kugu dhacays garoob saa u fadhida maskaxda ku qallashay.
Ninkaa waxaan ku samaynaa ma lehe.
Muudgal, waxaa ku qoran cutubka boqol iyo labaatanaad.
War adaa niyow aday si al-Shabaab kuu adeegsanaysa.
War waa idin salaamo, wallaahi waa adduun aaqurusaban ah yaa oo aabihii wasay yaa.
De muud noo galna adeer, gabadhay muud inoo gal.
Hee.
Horumarka iyo siyaasadda iyo waxaan ku yidhi dowladnimada dadka ku baray baad leedahay, jaahil baa tahay.
Hadda muudgal in adeer, gabar baa tahay, kulama hadlaya, muudgal.
In adeer, dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud kaa dhegeysan maye, wax kale mii haysaa?
Muud gal. U akhri, u akhri.
Hoos naga geeniyo waxaa hadduu dood aqoon hoos naga gee.
U akhri, u akhri, u akhri, u akhri qodobka, u akhri baqla.
Dhegeyso, jaahil baa tahay.
Hoos naga gee allah lilaahi.
Garooba see qorax u fadhida maskaxda ku madoobaatay.
War maxay doorashooyinka u qabsan waayeen sababta? Bal adigu waxaa ii sheegtaa.
War jaahil baa tahay. Garooba saa u fadhida maskaxda ku madoobaatay, muudgal.
May, adigu taadan kuu raacaya, okaadi, taadan kuu raacaya,
Warniyow, ninka la yidhaahdo
Waaye.
taadaaba kuu raacayaaye.
Hadda muudgal, jaahil baa tahay
Maxaa isbedelay?
doonkow, ninka hadda muud geli maayo sharciga
muxuu ahaa?
Maxaa isbedelay?
Dee maxaan ku samaynaa ninkani?
Maxaa isbedelay?
Axmed doono maxay tahay in adeer qolka adaa
In adeer muud kaa gala dee
Dee seen yeelnaa?
maamulaya waxaa muud saar.
sharciga waa qodobadii loo akhrinayaa, ninkaa muud kaa galo.
Muud saar dee, maxaa qolku maamulaysa?
Dee walaalo, muudka qodobka ninka waa ku akhriya, muudka gal.
Ma dhegeysan karaan ani dadkan beentooda waa soo qabtaa shalay.
Akhrinaysa asaga aqoon male miyaa istiri ku
Akhri, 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 noo akhri, noo akhri.
May, waxba ma akhrin yaqaano, weligiis iskool ma tegin. Ajawaaya indha kuule.
Waa ma akhri yaqaan, ma akhri, waa jaahil, ma akhri yaqaan.
Waa adduun aabihii wasay, adduun aabihii wasay, nacalatullahi
Ajawaaya
Haye muud tanna muud
caleyk.
ganyaan kuule.
saar dee in adeer, gabadha muud saar, wiilal baa doodaya.
Waa waramoodi saari mayside, adduun aabihii wasay baa daba wareegaysaane, dhegayso walaale.
Haddi in adeero maxay tahay doona qolka lagula
Dadka muxuga iyo
Ina
maamulayo?
muufada iyo macsarada intaan ka soo kicinay dowladnimada
adeer, ina adeerow, dhegeyso.
Gabar maan la murmi
Gaal jabiyo,
aan barnay baa
karnaa ninkii cararay.
gaal jabiyo, adaa khaldan.
waxayna leeyihiin macnaha makuu akhriyaa cakuye care hawiye.
Gaal jabiyo, adaa khaldan.
Hal in adeero hal mar fiiri gabadha muud saar doonow,
Waa adduun aabihii wasay oo aqurisabana.
Hal mar ukaadi,
War waa ku
raggii baa doodaye, gabadha
filla filla Puntland ukaadi.
salaamaynaa gunyahay guntu dhashay oo.
muud saar.
War gabar baa tahay xisho, gabar baa tahay xisho, maxaa?
Xishoo, gabar baa tahay, maxaa khaldan?
In adeer fiiri, waxay maantoona ka doodayaan qodobka boqol iyo labaatanaad Way carartay, iska daa, ma dhegeysan karaan.
Aaway gabadhi meede?
Qodobka 120aad, hay'adda dowladda xubinta ka ah dowlaha federaalka, cutubkaas waa kaa dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee maamulada dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka waa arrimo lagu nidaaminayo dastuurka maamul goboleedyada. Wadar iyo waaxid yaa qaldan marka?
Meesha maba ku jirto doorashaba, doorasho dhanba kuma jirtaba.
Wadar iyo waaxid yaa qaldan? Maya, wuxuu ku leeyahay meeshuu maantona ka doodayo iyo meeshaan joogno waa anoo ku dhahay kanna waa dhagax, kanna waa biyo, dee isma qaataan. Marka wadar iyo waaxid yaa qaldan?
Ina adeer macaan wadda.
Marka.